Kulan wacan, waa muuqaal cusub iyo wararka ugu waaweyn ee dunida la hadalhayo. Wararkii ugu dambeeyey Morocco, wiil yar oo lagu magacaabo Rayaan oo ceel dheer ku dhacay ayaa xaaladiisa caafimaad laga deerinayaa. Kooxaha badbaadada dalkaasi ayaa ku dhow in ay soo badbaadiyaan wiilkaasi yar oo 5 maalmood ceelka ku jira. Madaxweynaha Turkiga Erdogan oo laga helay cudurka COVID-19 iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladiisa caafimaad. Sidoo kale waxaan idin hayaa milkiilaha shirkadda Facebook oo sheegay in uu ku sigtay in uu ooyo kadib khasaaro xooggan oo soo wajahday shirkaddiisa, iyo meydadka tahriibayaal ay ku jiraan Soomaali oo laga helay xadka Turkiga iyo Gariiga. Wararkaasi oo dhan ayaan falanqayn doonaa ee u diyaargarooba, saaxiibayaal. Aynu ku bilowno wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxaya dalka Morocco ayaa sheegaya in kooxaha badbaadada ay aad ugu dhow yihiin in ay soo badbaadiyaan wiilka yar ee Rayaan ee ceelka dheer ku dhacay. Wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxaya dalka Morocco ayaa sheegaya in kooxaha badbaadada ay aad ugu dhow yihiin in ay soo badbaadiyaan wiilka yar ee lagu magacaabo Rayaan ee ceelka dheer ku dhacay. Kooxaha uu shaqaynayay 5-tii maalmood ee la soo dhaafay ayaa qoday masaafo la mid a inta uu ceelka hoos u qodan yahay. Marka ay la simaan meesha uu wiilka ku jiro ayay si gudub ah u qodi doonaan god si ay markaasi wiilka u gaaraan. Canugan oo warbaahinta maxalliga ah ay ku sheegeen magiciisa Rayaan oo 5 sano jir ah ayaa lagu soo waramayaa inuu ku ciyaarayay meel u dhow ceelkaasi oo ku yaala magaalada waqooyiga ku taalla ee Tamrud oo 100 kilomitir u jirta Shefshawan. Rayaan ayaa la rumaysan yahay in uu ku dhacay ceel dhirirkiisu lagu qiyaasay ilaa 32 mitir, iyadoo ceelku afkiisu aad cariiri u yahay. Howlgallada samata bixinta ayaa socday ilaa fiidnimadii Talaadada. "Aad baan ugu dhownahay in aan gaarno wiilka," ayuu yidhi ninka hogaaminaya howlgalka ee lagu magacaabo Cabdisamed Makuuti, oo intaasi ku daray in si aan kala joogsi lahayn ay u shaqaynayeen muddo 3 cisho ah, iyada oo hadda dadka laga dareemayo daal badan, balse taasi aysan ka hor joogsan in ay howsha joojiyaan. Afhayeenka dowladda Morocco Mustafa Baites ayaa xalay sheegay in howlgalka lagu badbaadinayo wiilkaasi yar ay haatan marayaan meel fiican, islamarkaana la filayo in goordhow bannaanka loo soo saaro. "Dareenkaygu waxa uu la jiraa qoyskiisa, waxaana ugu ducaynaynaa in uu sida ugu dhaqsiyaha badan ugu soo laabto," ayuu yidhi Mustafa. Aabbaha dhalay Rayaan ayaa sheegay in uusan xitaa hal daqiiqo hurdo indhaha isgelin 5-tii maalin ee la soo dhaafay, taasna ay kala mid tahay hooyada wiilka dhashay. Inkastoo uu ceelku aad u dheer yahay, haddana muuqaal lagu soo duubay kamera loo dhaadhiciyey gunta ceelka ayaa muujinaysa in wiilkan yar uu weli nool yahay oo uu miyar qabo, inkastoo ay ka muuqdaan dhaawacyo fudud oo madaxa ka soo gaaray. Shaqaalaha gurmadka ayaa wiilkaasi u dhaadhiciyey qalabka neefsiga ee oksijiinka, cunno iyo biyo, waxaana sidoo kale goobta ku sugan koox howlwadeenno caafimaad ah oo diyaar u ah in ay daweeyaan wiilkan islamarkaana ceelka laga soo saaro. Sidoo kale waxaa goobta soo gaaray diyaarad nooca qumaatiga u kaca ah wiilkaasi si loo geeyo isbitaalka marka laga soo saaro ceelka. Kumanaan kun oo qof ayaa baraha bulshada kala socda muuqaalada gurmadka ee loo sameynayo wiilkan yar oo lagu magacaabo Rayaan, waxaana goobta isugu soo baxay dadweyne aad u fara badan oo ka naxsan dhibaatada wiilkan uu ku jiro. Warbaahinta maxalliga ah ayaa ku waramaysa in maamulka gobolka ay kormeerayaan iskudayga samata bixinta wiilkan yar, waxaana howlgalkaasi qayb ka ah tiro ciidamada booliska ahi iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee Morocco. Maxamed Yaasiin Al Quhaabi oo ah madaxa urur ka shaqeeya arrimaha godadka iyo buuraha ayaa ka qayb qaadanayay gurmadka socda, wuxuuna BBC da u sheegay in afka ciriiriga ahi ee ceelkaasi uu caqabad ku noqday dadaalada samata bixinta. Waxa uu intaasi ku daray in iskudayo dhowr ah oo ay samaynayeen mutadawiciinta maxalliga ahi iyo shaqaalaha samata bixinta ay horay ugu guuldaraysteen. Dhibaatada ayaa ah in dhexroorka duleelka ceelkani uu aad iyo aad u yaryahay, qiyaastii waa 25 sentimitir, ayuu yidhi Alquhaabi. Ceelku markii uu gaaray 28 mitir ayuu noqday mid aad u yar oo cariiri ah, marka waanu gaari weynay wiilka yar, ayuu yidhi. Sawiro laga soo qaaday goobta ayaa muujinaya shan cagaf cagaf oo qodaya dhul ballaaran oo ceelka laga garab qodayo si la isugu dayo in la ballaariyo gudaha ceelkaasi. Fiidnimadii xalay, shaqaalaha gurmadka ayaa sheegay in ay qodeen ilaa 25 mitir.
Welina in ku dhow 6 mitir ay u harsan tahay in la gaaro wiilkaasi. Alquhabi ayaa sheegay in sida keliya ee wiilkan ay ku soo samata bixin karaan ay tahay in ay qodaan ceelka garabkiisa, balse mas-uuliyiinta ayaa ka walaacsan suurtagalnimada in ceelkaasi uu ku dumo wiilka yar haddii gidaaradiisa la qodo. Halkudhigga "Badbaadiya Rayaan" ayaa qabsaday baraha bulshada ee gobolkaasi waqooyiga Afrika oo uu ku jiro dalka deriska la ah ee Algeria. Wararka kusoo kordha xaaladda wiilkan yar ee lagu magacaabo Rayaan halkan ayaad kala socon doontaan, insha Allah. Wararka kale ee dunida la hadalhayo haddaan eegno, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa maanta sheegay in laga helay cudurka COVID-19, balse uusan dareemaynin wax xanuun daran ah. "Kadib markii aan dareemay astaamo fudud, xaaskayga iyo aniga waxaa nagala helay COVID-19. Waxaan qabnaa oo keliya caabuq kooban. Allah mahaddiisa, waxaan ogaanay inuu yahay nooca Omicron," ayuu Erdogan ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Mister Erdogan ayaa lagu waday inuu maanta ka qayb galo munaasabad ka dhacaysa gobolka ku yaalla waqooyiga Turkiga ee Zonguldak, hase yeeshee waxa uu hadda kaga qaybgeli doonaa hab fogaan arag ah. "Waxaan gudanaynaa waajibaadkeenna, waxaana shaqadeena ka sii wadi doonaa guriga, waxaana idinka codsanaynaa inaad noo soo ducaysaan," ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga Erdogan. Erdogan ayaa toddobaadkan aad u mashquul badnaa, wuxuuna ka qayb galay kulamo badan, taasi oo loo badinayo inuu cudurka ka qaaday. Waxa uu ka qayb galay kulan ku saabsan shaqada macallimiinta Turkiga, shirka golaha wasiirada iyo kulanka ganacsatada ee magaalada Ankara. Madaxweyne Erdogan ayaa sidoo kale Talaadadii la kulmay wafdi ka socday dalka Lubnaan oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Najiib Mikati, wuxuuna sidoo kale booqday dalka Ukraine isagoo ay weheliyaan xaaskiisa, xubno ka mid ah golihiisa wasiirada iyo suxufiyiin. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa magaalada Kiyef kula soo kulmay dhiggiisa Ukraine Volodymyr Zelenski iyo xubno kale oo ka mid ah saraakiisha dowladdaasi, isaga oo isku dayaya inuu xal u helo xiisadda Ukraine iyo Ruushka. Ka hor inta aanu ka soo bixin dalka Ukraine, madaxweyne Erdogan ayaa waxaa ka muuqday daal xoogan, waxaana codkiisa laga dareemayey inaanu caadi ahayn, isaga oo sidoo kale dhowr mar hindhisay xilli uu suxufiyiinta kula hadlayey shir jaraa'id oo uu qabtay. Xaaladda caafimaad ee madaxweyne Erdogan iyo xaaskiisa halkan ayaad kala socon doontaan haddii Rabbi qadaro. Wararka Turkiga intaan ka bixin, meydadka tahriibayaal ay ku jiraan Soomaali ayaa waxaa laga helay xadka dheer ee u dhexeeya waddamada Turkiga iyo Gariiga, kuwaas oo tiradooda guud lagu sheegay 19 meydad ah, sida ay werisay warbaahinta maxalliga ah ee dalka Turkiga. Sida la xaqiijiyey, meydadka muhaajiriinta la helay laba ka mid ah waa Soomaali, kuwaasi oo ka mid ah tahriibayaal badan oo ku dhintay qabow daran oo ka dhacayay halkaasi. Afar qof oo kale oo looga shakisan yahay inay yihiin Soomaali ayaa sidoo kale la baarayaa, iyada oo bulshada Soomaalida ah laga codsaday inay gacan ka geystaan aqoonsiga meydadkaasi. Labadan dal ee deriska ah, waa Turkiga iyo Gariiga, ayaa midba midka kale ku eedeynayo musiibadaasi oo noqotay mid aad loo hadalhayo islamarkaana xanuun badan. Turkiga ayaa saraakiisha xadka ee Gariiga waxa uu ku eedeynayaa in kooxdaasi uu xoog dib ugu soo celiyey xadka, sidaasna ay ku timid dhimashadooda. Dhankiisa, Gariiga ayaa arrintan gaashaanka u daruuray, wuxuuna eedda dhabarka u saaray xukuumadda Ankara oo uu shaaciyey inay iyadu ka dambayso mashaqadaasi. Tahriibayaal fara badan oo ay Soomaali ku jiraan ayaa inta badan ku safra xadka labadan dal, iyaga oo u sii maraya waddamada kale ee reer Yurub. Ugu dambeyn, wararka dunida la hadalhayo xilligan haddaan eegno, milkiilaha shirkadda Facebook ayaa wajahay hoos u dhac weyn oo ah dhanka suuqa saamiyada. Waxa uu khasaaray in ka badan 230 bilyan oo dollar, taasoo ah khasaare rikoor ah oo ay khasaarto shirkad Maraykan ah. Meta ayaa sidoo kale sheegtay in isticmaalayaasha Facebook ee firfircoon ee maalinlaha ay hoos u dhaceen markii ugu horreysay taariikhda muddo 18 sano ah. Mister Zuckerberg ayaa u sheegay shaqaalaha in laga yaabo inuu ooyo, sababtoo ah isha ayuu xoqday saacado yar kadib markii shirkadiisu ay gashay khasaarahaasi ba'an. Tirakoobyo cusub oo la sii daayey iyada oo qayb ka ah natiijooyinka dhaqaale ee ugu dambeeyey ee shirkadda Meta ayaa muujinaya in isticmaalayaasha maalinlaha ah ee shirkadda Facebook ay hoos u dhaceen 1.929 bilyan oo qof 3dii bilood ee ugu dambeeyey sanadkii hore.
Hoos u dhaca ku yimid hantida gaarka ah ee Mister Zuckerberg ayaa u dhiganta wax soo saarka guud ee sanadlaha ah ee Estonia. Xitaa hoos u dhacaasi kadib, milkiilaha shirkadda Facebook wuxuu haystaa hanti lagu qiyaasay ku dhowaad 90 bilyan oo dollar, taasoo la micno ah inuu weli yahay mid ka mid a dadka ugu qanisan adduunka. Waa markii ugu horraysay ee shirkaddan baraha bulshada la kulanto khasaare noocan ah oo uu hoos u dhac ku yimid. Way caddahay in Meta ay soo food saartay dabayl wadata dhibaatooyin kala duwan. Sababaha ay macaamiisha hoos ugu dhaceen waxaa ka mid ah tartamada ay ku hayaan shirkadaha kale ee baraha bulshada sida TikTok. TikTok ayaa soo jiidanaysa da'yarta, waxaana sare u sii kacaya kobaca isticmaalayaasha adeegaasi. Tallaabadan ayaa daba socotay sheekooyin lagu weeraray Facebook oo lagu saleeyey dukumentiyo oo uu soo dusiyey nin horay uga tirsanaa shaqaalaheeda. Frances Haugen ayaa ku eedeeyey shirkaddan in ay badbaadada ka hormariso sidii ay dhaqaale ku heli lahayd. Arrintan ayaa ku soo aaday xilli horaantii bishii Oktoobar ee sannadkii 2021-kii ay cilad ku timid adeegyada Facebook oo mar qura hawada ka baxay meelo badan oo ka mid ah adduunka. Wararkaasi ayaa dunida ugu waaweynaa, saaxiibayaal, ee nabadgelyo.